Iyo commentiga caayda lagu soo qoraa iyo dadkan la iiba balamiyo Muqdisho oo maxaa la dhihi jira oo aniga maxaa la dhihi jira oo dagaalka igu haayo, weerarka igu haayo, mishinka socda eh. Muxuu sheegaa meesha ka bilaabatay sheekada?
Ii sheeg.
In adeer gabadhi waxaa ahay Hargeysa ka imaaday iyadoo dhiban, mooday inuu Hiraab ila yahay, fiiriya, mooday inuu Hiraab ila yahay, mooday inay hooyo Abgaal dhashay, because waxaa aniga Daahir ugu tagay inay hooyo Abgaal dhashay.
Ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, waa abtiyaashiis. Anaa kuu sheegay, hooyadiis waa Sacad.
Waxaa ugu tegay markaas inay hooyo Abgaal dhashay, waxaa ugu tegay inuu Hiraab ila yahay, Waxaa ugu tegay inuu gabdhaha Soomaaliyeed siduu gabdhaha Habiyo.
Ma dhalin. Abaayo, hooyadiis Abgaal maaha. Waa Habargeli iska dhawaa ninkaas.
Fiiriya in adeer, waxaa ugu tegaa sheegaya.
Abtiyaashiisa Maxamed Muuse, anaa runta kuu sheegaya.
Okay, aniga waxaa ugu tegay inuu dhankaas Abgaal uu ka yahay.
Isku hooyayna yihiin, duqda isku hooyayna.
Waxaa ugu tegay hiraabnimo, maadaama Habargidir oo yahay hiraabnimo. Waxaa ugu tegay anoo dhiban. Waxaa ugu tegay kaaga sii daran inaa micnaha aniga maxaa dhihi jiray oo aniga dhanka oo maxaa dhihi jiray oo micnaha markii la dhaho gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inuu gabdhaha habiyo oo si fiican si fiican u taakuleeyo oo garab u siiyo. Waxaa ugu tegay inaa ani magac leeyahay. Waxaa ugu tegay inaa aniga fanaanad ahay. Waxaa ugu tegay inuu aniga garab isii karo. Aboojooji Cali Qarashow, markaanoo kalaa soo markaantaa adne jooji. Muud gal walaashaa cune.
Hay, hay. Hay hay.
Hay, muud gal inaadeer, codsi waaye bis. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, garab uu isiiyey number one, wuu i caabiyey hal mar uu i caabiyey. Kabacdi mar kaleo haddana i caabiyey oo adiga kirikiri waxaa laygu lahaa aan dhahay xaaladda iga jiqjiq ah, wuu i caabiyey. Haddii waaw la dhaho $5,000 camal xataa ima siin. Waa maroo $1,000 ii aruuriyey iyo maroo 700 ii aruuriyey. Meeqa isku tahay? Daahir Cali Soogaa maqlaysaan waay.
kun iyo toddoba
$1,000 iyo mar oo isiiye $700, meeqa isku tahay?
1700.
1700 maaho? Iyo maroo taleefankiisa $200 oo jeebkiisa iiga soo diray oo qof kale oo maxaa dhihi jiray usoo diray, laakiin jeebkiisa iiga soo diray 200 bisoo weligay ale ii aruuriyey oo wallaahi laba jeer laba jeeroo garab isiiye.
kun iyo sagaal boqol totaal. Alaa kaleeto hasha haloo aruuriyo dhan.
Labadaas jeerne 1700, maya, 1900 oo isiiye, because kun iyo maxaa dhihi jiray 700 ilaa 200 oo EVC ga oo iga siiyey. Meeqa isku noqone? 1900. Weligay ale intaasoo isiiye. Asxaantu garab wuu isiiye. Jisaarna mi ihi qof hadduu maalin adoo dhiban gadaal ha ku xumaado qofka hadduu rabo, laakiin maalin hadda adoo dhiban waayaa maalin uu kaa saaro dee abaala u haynaysaa saaxiib. Ma fahmaysaa? Because aniga abaalkiisa waa u hayaa ilaa hadda, abaal waa u hayaa. Micnaha maalinta dhibanaay dhibka uu iga saaro abaal waa u hayaa. Laakiin hal midaa sheegaya marka wuxuu damcay anuu abaal inuu ii galay, abaalkii aa u haayo oo ilaa hadda aa abaalka weli u haayo, oo wuxuu sameeyey niiniye, wuxuu dhahay waa ku caabiyey, haye laba midaa iisoo galaysaa, haye ii sheeg waayahi madaxas wax saaro kabsaaraa diyaar waaye. Liibaan taraaxad isoo qooba ama jaakadaa isoo qabo.
Garbasaar yar iska hubso, farxad yar iska
Jaakadaa isoo qabo bis.
Farxad yar iska xiro, qoortaada la arkayo diidayaan wiilasha.
Ah, qoorta waa qoorta qoorta.
Xasan, soo dhawow.
Oh, waa dhawa.
Qofkan kale waa aamusantaa idina kuweynay, soo dhawaaw CM.
Sheeka ku sheeka ku Sheeka ku ay WhatsApp kale ilaa soo qabanay tageen.
CM na muxuu ahaa?
Haa, hadda okay waano. Marka fiiri saaxiib, fiiriyaa qofka saas ii caawiyey meeshuu maxaa la dhahaya awaalka a u haayay intuu micnaha loo ku xiran lahaay oo awaalkiisa micnaha aan u haayaa ku dhahay. Abaala wuxuu idhaa mataqaanaa nini in badanaa abaal kuu gal, laba jeeraan ku caawiyey, maadaama laba jeer ku caawiyey hoo iga gaabi. Wuxuu idhahay walaa iga gaabi no. Wuxuu idhahay laba jeer aan ku caawiyey, labada jeer aan ku caawiyey inaa mid ii samaysaa rabaa. Midda maxee waayaa dhahay, waa inaad Qaalid Mula iyo walaal aa dhahdaa gaala iga dhigi rabeen dheh, fuusadaas ii qarxi nimankaas waa ogtaa cadowgayga waaye, waa isdagaalsanaanay, sidaan daraad aan kugu hiiliyey aan garabka kuu siiyey adna markaaga iigu heeli oo dadkaas iisoo qarxi, maadaama caan aad tahay, maadaama fuustada adiga ah hadda kuu dhiibaa ee qarxaysa ee la bubuuninaayo ee ayagana maxaa dhihi jiray aan maxaa dhihi jiray Soomaalida aan ku direeno, dadkaan ku direena camal sidaas ii sameey oo dhah. Asaa waxaa dhahay ma diinteeda aa ku kaftami karaa haa dhahay saaxiib Daahirow, maanta in adeertaada haddii ay ahaa laheedaa ku dhaho oo booska in adeertaa aad taagnaa lahay ama gabar sacda ahaa lahay, Ereygaan iska daayay xataa haddii aniga oo caawinaad u baahana ila degi laheedaa dhaa, ma fahanti? Xataa markaa i caawinaysaa dhaa, adoo tolkayga oo tubaraacayo oo tolkayga igu korcaynaayo aad wax i siinaysaa dhaa, aa dhahayo tol ha ii cayna, ina adeer tol ha ii cayna, adiga bo abtiya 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 kunahane hana cayna aa ku dhahayaa dhah. Okay, mida kale waxaa ku dhaha, mataqaanaa, haddaa wax i siisana micneheeda ma ahanaa dhaa inaa aniga dad aan muslimiin oo ah oo aniga aan gaal ah ku ogeyn aan dhaho gaalaa tiidiin. Ma beenteeba yaa? Waxaa ku dhahay dad aniga oo Qaalid Mula iyo walaal haddaa maanta aa dhaho gaalo waaye, gaala iga dhigi rabeen, anin maxaa noqonaa? Gaalaa noqonaa, sax? Marka diinteeda maa ku kaftamahaa dhah. Walaal garabkaa isiisay ma heerkaasaa maray inaa aniga micnaha sharafteedii iyo cisigeyga iyo micnaha karaamadeeda iyo islaamnimadeeda rabtaa inaa anaga intaas aan u gudbiyo oo dadkana aniga maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray ileen qof kaloo muslimna ah been ka sheego. Fuustadaas ma yeelayaa dhahay, hana ii dhiibin, hana iila imaanin. Ani adi walaaltinimadeena xataa way go'aysaa haa dhaha haddaa mar dambe xataa afaarahaas i weydiis maceebaa qof. Marka wuxuu dhahay aniga, marka wuxuu dhahay mataqaanaa niiniyahay $1000 ku siinaa ee garab ee maxaa dhihi jiray ee haddana Qaalid maxaa dhihi jiray barnaamijka markaa diida oo wuxuu dhahay niini $1000 ku siinaa haddaa iga diiday hebelowgaas walaal iyo Qaalid Mula, haddaa iga diiday kan kula dhashtay ee Ismaaciil Aarka waa istaqaaniin, meeshu degayaan waa taqaanaa, iisoo mushun fiiriya. Haddaa iga diidoo dhahay dadkaas waxba kuwa ahayn, kan ina adeerkaa iisoo mushun $1000, lacag $1000na fartaa kaa saaraa. Asaa waxaa dhaha ma ina adeerkeeya xataa wuxuu dhaha soo qaylaa iisoo duub oo wuxuu dhaha asaa waxaa dhahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Oo haddaa isdagaalsantihiin oo social media iska dagaalsantihiin, ma ina adeerkeeya maanta rabtaa inaa aniga gacanteeda intaa kusoo mushumo adig kuu keeno? Waxaa dhahay dembiga adiga ii diroosid middaa aniga galayaa ka badanaa dhah, because anigaa micnaa dembiile iga dhigaysaa. Midda kale iska daa, kan waaba ina adeerkeeyaa dhah. Qof kaloo islaameed xataa uma quuro inaa shaqoolo, inaa naftiisa xataa aan ku gardaroodo, inaa dhiig ismaaleed daadiyo. Iska daa, kan waaba ina adeerkeygaa dhahay oo dhiiggeyga ahaa dhahay. Ismaaciil Aarka waaba dhiiggeyga ah, ma fahmaysaa? Ceesh islama soo cunnaa dhahay, weligay maxaa dhihi jira isku meel ma fadhiisanaynaa dhahay. Waa ogaa inuu maxaa dhihi jira oo ku jiro social media caan uu yahay, tolka inuu yahay koraan ka dareemaya, laakiin maanta igama suurtoodaa dhahay inaan adeerkay aan soo mashumo ama aad caawintaaya caawiso darteed amarkaaga ah inaan u qaato oo walaalkaygana aan waxaana iga geyna aan ku sameeyo, ma iga suurtoodaa dhahay. Xataa qof kale oo Soomaaliyeeda oo waxba ii micnaha waxba dhiigayga aheenoo, tolkayga aheenoo, Abgaal ila aheenoo, qof ismaaleedoo xataa oo shaqsiyan xataa afaarahaas xataa maka samey kariyaa dhaha, oo nafteedaaba diideysaa dhaha, jirkeyga micnaha nafteedaaba i diideysaa dhaha, oo aniga xumaan kuma soo korinaa dhahay, xaasinimo kuma soo korinaa dhahay, qalbada ima madoobaa dhahay, xaasidna ma iyaa dhaha. Ma fahantaadi? Markaasuu ninkii hurdada ka kacayno.
Absolute.
Asuu wuxuu yidhi mataqaanaa, ma aniga iga diideysaa amarkayga? Ma aniga garab ku siiyey? Weligaa ma Abgaalaa garab ku siiyeen oo dhah? Abgaal aad leedahay maa garab ku siiyeen? Maxaa kaa galay? Maa shaqaysatid? Lacagtaadaa kuu daran, lacagtaadaa kuu darane. Asaa waxaa dhaha no, lacag iima darnaa dhaa saaxiib. Midi kale aniga aakhire adimaa godkayla galaya dhaha, 2 mitraa isugaysee, adduunkan waa laga tagaa, lacag xun ah intaa isiiso beri aan siiso oo beri intaas suuli aan tago saxaroonaayo oo iga dhammaan karto. Hadday lacag wax tarayso 100 lacagaa liisiiniyaho, hadday $1000 ama 2000 ama 200,000 oo doolar, hadday xataa lacag ee wax tarayso, walaal ka badanaa aniga liisii karaa dhah. Anigoo fiiri sharafteeda ilaalinayo, sumcadeeda ilaalinayo, wax kastaa lii awoodaha dhah oo aa helaya iyadoo si nadiifa, sharaf, qiimeen, anagoo dembi aanan cid ka gelin, anoona dhiig qof bini aadan aan ka gelin, anoona cid aan shirqoolin, anoona diinta cidna aanan ka saarin, aan wallaahi oo billah oo talaa daacadnimadeeda wax kasta ku helaa baa ku dhaa walaal. Anoo u jeedana naar, anoo u jeedo micnaha jano, naarna doonamaayaa ku yiri. Ma fahanti?
Walaal, waa heesaa, waa ku dhahay, dembi taasaa igu filan. Surwaal iyo funaanad baa wataa, dembi taasaa igu filan. Waa isqaaqaabiyaa, dembi intaasaa igu filan. Laakiin aniga dembi islaameed iyo qof ismaaleed dembigiisa dusha maku qaadanayaa ku dhahay. Tan aniga hadda aniga dembigaa leeyahay iyo heesaa heesaa iyo niikadaana Ilaahayo ma iga cafiyo alla markaad dhimata maxaa la kulmi doontaa aan ka fikiraynaa haa dhahay. Hay ma qofa soo wicina walaalkii waaye. Ma qofa ay dhihi kartaa iisoo mushin? Waa maya. Xataa iska daa kan ina adeerkii waa qof kale xataa qof kaloo Soomaali xataa ma mushimayaa ku dhahay qof kale. War Ismaaciil Arku waaba ina adeerkii, waa isdagaalsantihiin. Shan indhaago shantuu qac kaa yeersiiyaa dhah, indhaago shantuu iska kaa celiy. Nin rag waay, ragaa tahay, meeg u qaado, meeg buu kuu qaatay, meeg u qaado, iska celiyaa dhah. Haddaad iska celi kartid, nin rag waa, adna ragaa tahay. Shanta ado indhahaago shantuu uu dhulku kula jaraa dhah. Laakiinse aniga ina ana adeertiisa og tahay ana igu dabee miyaa? Fiir, waxaa la qofka qaweysa ina adeertiisa lagu dabaa, ma maqashaaday? Anuu rabay inuu igu dabo ina adeertiisa soo miihi. Ismaaciil gurigiis waa aqaanaa. Ismaaciil Aarka mar kastoo u tagaa albaabka lagama celiniyow. Sug aa iyo dhikaarkeed fiiri, meel kasta lagama celiniyow. Meel kasta uu degan yahay waa tegi karaa. Ee dhikaaraa wataa in adeerkee u socda haddaa dha waa lii karaa. Ismaaciil Arag wuu yaqaanaa, waa isku tagnaa, waa isku imaanaa, wuu yaqaanaa niyow. Anu yaqaano gurigiis aqaana, weliba inkiranoo aa dhahay meeluu degayana ma aqaani. Midda kale waxaa ku dhahay in adeerkee mushinkaa sheegaysa xataa ma fulinayaa ku dhahay. Maxaa kaa qaldan? Fiiri naagta maanta loo hanjabaayo, qoftaas waa booliska. Fiiri naagta loo hanjabaayo, kaarkaasaa ka wataa niyo. Fiiri, waa la xiraa, waa mashimeynaa, waa dileynaa. Waraa fiiri, qof sharci yaqaano soo qof muslina. Waraa aniga shacabka inaa badbaadiya ani ligu soo tababaray akhlaaq iyo diin iyo maxaa la dhihi jira, waxaa lagu soo baraniyahow inaa shacab badbaadiya aniga u qaatay kaarkaas ciidanka niyahow. Laakiin inaa sharciga jebiyo oo qof muslina aan shirqoolo niyahow, aniga inaa xataa markaa barnaamijkaas ila imaada inaad dowladda xataa la wadaagay ahayd. Haye waraa qof sharci yaqaano oo boolisa oo xataa fiiriya qofka shacabka inuu badbaadiyo xataa oo ciidan u noqonayo arabtaa ina adeerkii soo mushin inaad dhahdo. Waraa fiiri, aaskuluustama ii mooday. Midda kale cabtooy mo ii mooday. Midda kale aniga qofaa sharci aqoonima ii mooday. Waraa saddex tababaraa soo qaataniyo, tababarna Xalanaa ku qaatay, tababarna Etoobiya ku qaatay, tababarna Kambaalaan ku qaataniyo. Saddex tababaro oo maxaa la booliis oo maxaa la dhihi jiraa soo qaatay. Haye waraa fiiri, argagixis la dagaalanaa soo qaatay oo maxaa la dhihi jiray asluubaa soo qaatay iyo anshax iyo qiimeyn iyo shacabka sidii loo badbaadiyaan soo qaataniyo. Shahaado, saddex shahaada ka wataa. Asuu leeyahay in adeerkaa iisoo mushin mamaankaa la ahniyo. Maxaa kaa qaldan? Mase qof aniga micnaha sixiranoo waxaa ii malaynaysa oo la hagi karo meeshii rabo la marmari karo? Qof aqli buuxa ah niyow, ma fahmaysaa? Garaadna le, aqlina leh, la siri karin niyow. Haye waa ka diiday. Markaa ka diiday oo dhahay saaxiib macaan fuustadaadana waa qarxinayaa xataa waa ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxaa dhahay haddaa leblabadaas iga dhammaaweyso dowladda micnaha waa qarxinaa, barnaamijkan waa sheegayaa, dowladdana waa u sheegayaa haa dhah. Askariyada dowladdan waa u sheegaya, waxaa abaabuloosa dhanna waa sheegaya haa dhah. Ha isqalin hooyo, ha isqalin. Waxaa faafinaysid iyo sidaa samaynaysid dhan waa sheegayaa dhah. Dadkaad beenka sheeg idhahoosid iyo dadkaas gaalo ka dhig aad dhahoosidna waa sheegayaa baa ku dhaha, ma qarinayo. Asuu meel kasta miino ii dhigay. Asuu leeyahay maxaa la dhihi jiray, cabtooy waa lesbian, waa tolkeeda ceebaysa, hooyadeed bay caasi ku tahay. Fuusto kastoo iisoo jiiday. Fuustada markay wax iga tari weysay oo abkay aasguluustooyin TikTok iskugu imaado manaxayaalo waalidkooda xataa ka amar qaadanayno, shan inta maxaa dhihi jiray shanta ku socdo buu intuu kulligood la balbalamay oo bilaa face oo bilaa diina, xataa qaarkood bilaa diin inay yihiin aan u fasirtay, because siday iila dhaqmayaan xataa sida liigu soo shitaaro fiiriyaa, sida liigu soo shitaara la yaabana. Xataa fiiri, waa fuusto loo soo dhiibo oo jumlo iyo tafaariiqayba dhab ugu siinayaan. Kabar anu u jeedo way isku kay qarxinayaanba. Wixii markaa ka diiday ila amarkiis ninkan cadowga Oo iga dhigtay. Wuxuu dhahay maadaamaan qoftaas caawiya, maadaamay noocaas ila dhaqantay, maadaamay amarkeyga diiday, meel kasta oo garab lagu siinaayo waan ka hor istaagaa buu oo dhahay. Be inay ii soo laabato oo amarkeyga ee maqli doontaan rajeynaya camal. Saaxaa dhaha no. Mida kale, ani irsaaqada ma Ilaaha ii haya, Daahira ii haya irsaaqada? Fiiriya, qolka in adeerkay Suuqbacaad baa koray. Waxaa raba barnaamijka inaan ka sheego oo xaqayga iyo asxaabteyda iyo tolkayga iyo inay dhagaystaanoo inta imaanayso tolaa iyo inta Soomaali imaanaysa inaa xogta oo aniga macal dhihi jira la ii isticmaalay sida laiga damacsan yahay inaa sheegaan rabe oo afka furto. Maxaa la dhihi jiray, waaba lii abusabo aniga. Fiiri, waaba waa laisku kay tutuure, waa aragteen maho. Garabaa weydiista, garab iska daayee heera aniga lii aflagaadeeyo, because ani maba ogeenba, waa iska qalbi xaarina inuu ayaga saaxiib leeyahay, ma ogi. Qof kasta waxaa u maleeyaa walaalkay, qof kasta waxaa u maleeyaa garabkayga, qof kasta waxaa u maleeyaa sida wax u dareemaya inuu u dareemayo, qof kasta waxaa u maleeyaa afka u furtay. Aniga meesha liigu qalaabaanaa isgeeyabo, ma fahanti? Isdhahaaye walaalaha waa u tagay, ayaga leeba iga dhex bilaaba, laakiin dhib malan, tolkayga waayo, waxba uma haysto. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa wadada khaldan oo la marinaayo ani igu fiirinayo, wejiga xumaantii ani igu fiirinayo inay wanaag ugu fiiriyaana jeclaa lahay. Fariinta intaasaa u gudbinayaa. Ma xumeynaayo, kir ma dhahayo, kac ma dhahayo, kud ma dhahayi. Way i xumeeyeen, Ilaaha ku daayay, waa tolkayga, naadeeradeeda waaye. Sagaalka Abgaalna kalama qaadqaadayo, ma fahante? Laakiin ayaga iyo aakhiradooda, ma fahante? Ninkaa la leeyahana Daahirna wuxuu intaasoo cadaawada Oosilo igu soo diray, Manaalo igu soo diray, tolka qaar kuwa oo asiga ka amar qaata qaarkood oo ayaga saaxiib la oo igu soo diray, wuu igu soo shitaan. I don't care about, wax igama gelin. Ani shaksi baa ka ahay. Ani qofkii walaaltinimo oo xataa ii muujiyo oo maalin xataa asoona garab isiinin, xataa garabkayga lee kasoo muuqdo, maalin abaal waa u haayaa, ma fahanti? Alxamdulilah, haddana aniga bilaa garab ma ihi. Asxaabaa leeyahay, fanisaa leeyahay, tolaa leeyahay, dad ijeclaa leeyahay, Soomaali weynaa dhexda ugu jiraa, alxamdulilah, ma fahanti? Dhibna ma qabo. Laakiinse hadda waxaa cabasho keliya ka ahay, waxaa ark wax badan oo aniga lii shirqoolaa, inaa aniga lii abusa, inaa taleefon la iisoo diraa dada aqaano oo xataa weligay ayagoo ila soo hadlaynin ibalansanayo, dhahay niini xagga isku aragnaa. Mid iska soo dhahay niini oo anoona balwad aana isticmaalaynin oo balwad aan lahayn dhahay qaylaadaada maanta diyaar waa, xagga iskugu imaanaa, oo aan dareemayo micnaa inaa liiguma shumooyo sheekadaas. War aniga maba isticmaala, xayga soo wacee walaal jaadkaa sheegaysid iyo ilkeyga waa kaas. Jaad cuno, ilkahana ma qabo, birana kuma xirto walaal, ma fahmaysaa? Cunug yaroo Ilaahay ka taxadiro maskiinaa korsanooyaa, ma fahmaysaa? Cunugeyga aan korsanooyaa, waraa hooyaa u ahay oo aabbaa u ahay oo asigoo yar iyo asigoo hadda ii koroba intaasba anaa haysto, intaasaa haystaa. Cunugeyga anaa soo korsaday, anigaa soo dhib iyo maxaa la dhihi jira rafaad. Faartaa sheegaysa maxaa waa? Cunugeyga waa kaasaaye, naga taganiyo fahaar le iska soo jaraayaan wish. Marka cunugeyga walaa bilaahi talaahi cidna ma dhihin ha iila koriso. Intaasaa soo korsanaa, intaasaa kusoo rafaadaya. Maanta maalintaa la ilaa niini waa geesiyad, iyadoo cunugeeda korsanayso, TikTokeeda iska isticmaalayso, iska boodboodayso, kaale iska arag. Qofka Ilaahay wax siiya oo garab siinayan ha iska siiya. Niini waa maskiinad, qofna ma maagto, qofna ma dulmiso. Dee yaa fuustooyinka dhulka ii dhig way mataqaanaa? Waa ninka keliyaan ka harsa waaye oo asxaabna garab isii leeda, xataa inuu iga hor istaagi karo isku maleeyo, oo haddana fiiri meel kasta miina ii dhigay, ma fahmaysaa? Cunuga horta alxamdulilah xilligaa wuu koro, hadda 10 sano jiraa. Asoo intaan ka yar oo tixsi iska celi karin oo cidna wax igu siineen oo walaalna saan iigu fiirineen oo waalidna saan iigu fiirineen, hooyada iidaaba iska waayeel ah, aabehna 2019-kii oo dhintay. Yaa kale anaa yaraan ah, inta kale way iga waaweyn yihiin. Qaarkood aniga kuwii ila dhashteen aabahayga dhale Ilaaha wax siiyey. Qaarkood wallaahi isma jeclo ilmaha markay kala aaba aabe ay yihiin saaxiib. Labadii is dhashay, labadii maxaa la dhihi jiro waalid inta oo hooyo aaba isku eh, micnaha inta isku hooyo ah, waxaa ka wadaa ulajeedka, waxaa ka wadaa inta isku hooyo ah way isdanaysaa, laakiin inta isku aaba aaba ah, aaba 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 aabayaal ah isma danayso, because inta hooyada unbaa isku
Daanta live saarantaa leeso.
Ilmaha waxaa isku keenta hooyada. Been maarti mise run? Hadduu aabbaha qofkaa dhalay ficil baa ku jiro, ficilkaasoo ah kuma jeclo walaalkaa, ilmahaas kale uu kaa jecelyaa, ficil noocaasaa ku jiro. Waxay garab iisii waayeen micnaha ficil noocaasa.
Walaalkaa soo aabbahaa dhalmo ahaa, tan hooyadaa dhash bay kaa jeceshaa. Wixii baa ku aruursan, wixii baa cuqdadaasaa ka buuxdo. I don't care ani haddii cuqdad ka buuxdo. Waxaa lalahay walaalkaa kin lacagta lahaa weyn. Sheekadaasa aniga aa soo xasuusta markaa maqlay. Waa arkay gabdho aniga dhashteen, qaar Mareykan jooga, qaar Isweli jooga, aanan saan iyo saan ii fiirinayn, ma fahantay? Laakiin qof walba maalintiisa, dhibaatadan kuma waaraayo, waa ka bixi doonaa. Maantana maanta walaalahayga waay, haddii ii xun yihiin, haddii ii fiican yihiin, waa jeclahay. Intaasaa leeyahay, waa idin jeclahay, idinma necbani. Walaalahayga Ilaah idinka dhigay, wax siismana idinkuma jecli, Ilaaha iga kiin dhaliye, ma fahantay? Alxamdulilah, qofka walaaltinimo iyo sharaf iyo qiimaan iyo haayana, alxamdulilah. Qofka cadow igu ah iyo qofka ani la iisoo dira iyo dhibaatada la ii maleegayana, saaxiib, Ilaahay shartooda maaragtay, Ilaahay ayaga ha ku celiyo. Intaasaa leeyahay. Liima gaadi karo aniga anoo sii jeeda in lii dilo maahayna, anoo soo jeeda liima dili karo ani. Alxamdulilah, ala dilaana dhinta. Waxaan leeyahay dadkii aniga igu mashquulsan Afrika joogaa, waa aragteen qof oo askariyada ahay. War nin askari ah oo qorigiisa wataa, intaa qoriga laga dishto aa qoriga laga qaadanayo. Hadda dumara ani ahay, maanta ma dhihi kari waa mali dili karo waaweynka ama dhihi kari saaxiib, si kastaa la igu dili karaa. Anoo hal mar sii jeesta hal qof i mashquuliya xataa laigu gaadi karaa, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah, nafteeda meesha ku go-eyso iyo haddaa dhib ama aan dareema ama aan wax i gaarayo, saacad liguma kordhinayo. Waqti walbo aniga markaa aniga biyaha iyo xabkaa ahaayo Ilaahay ii wada qoray, alxamdulilah. Ilaahayna waxaa ka baryahaa ku dhahay cadowga aniga igu naxsan, cadowga i gaarila, cadowga aniga maxaa la dhihi jiray oo i fiirinaayo oo aniga micnaha dadka igu soo adeegsanayo, Ilaaha ka weyn, ma fahantay? Alxamdulilah, inta i jecelaan ka bada inta i necab. Waa idin salaama.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sida saxda waa saas, maasha Allah. Waa run, aadaan u mahadsan tahay. Shukri Sacduush, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah.
Barteeda dhigta in adeer. Haa, soo dhawaa.
Guuleysanayna baada guuleyso.
Xaaska hawsal. Guuleyso gabar.
Allah, maasha Allah. Niini daas amaani, waa ku salaamay inaadeer, soo dhawow. Mida kale Niini, hal midaa kaa codsanaa baa, wiilkaada Ilaahay kuu xafido, hooyo kartile baa tahay, dadka ha iska tusin, okay?
Cunugaas waa bandhigay.
Ayaa baay fiiri walaa waxaa
Ka fiiri reera iyagoo ilmahooda iyo aabihiis la joogaan, walaahi aana saan ahaynaa jiro.
Abaay macaan, wallaahi waxaa Fiiriyaa.
Ilaaha ku siistay, berri asaa wax kuu qabanaya, xilliga wax kuu tar lahaa lagu jiraa.
Dadka hadda fiiri, hadda lay arkayaan mogtahay. Walaa waxaa xasuustaa anoo umul ah aan dhiig baxay oo cunuga xataa liigu soo riixay oo kafkeyga yaraay aan dhalay oo xataa fiiri xataa jeenan aa waayey, madax ariyaa cunaaya ku dhaa, been kuu sheegaayay, maraq ka raadinaya, ma fahantaadi? Aan kusoo maxaa dhihi dhiigga iga baxaa ku dhahay, aan waxaa u dhammaaday sida baatiga camalaa u dhammaaday umusheeda. Umur lagu cayilaa la arki jiray, laakiin umur lagu dhammaadaya ka waran, laf iyo maqaara intaa noqda aa seedahayga banaanka soo baxeen iyo marjiyaasheeda.
Waa walaahi Xanuun waa hooyanimadaa ka mid tahay, asi korso, asaa ku anfaca. Alxamdulilah de Ilaahay wiilkaaga dhigaa mahadal iskale, inkastoo wiili gabar isku mid yihiin.
Fiir, waa caanaha gasaca yaryariiska xilwaha wanka waa aragta maho iyo tuuga iyo tiriiga ee xayaad Oo yariiska ee magaciisa to wanka iyo tuuga xayaad maa la lahaa?
haddana maasha Fiican, haa. Waxaa la dhahaa caanaha yarka xayaad ma la dhaho, caanaha siriska waxaa la magacooda Nunalak, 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 Nunalak.
Oo sokor sokorta camal oo macaanka ah. Xayaadaa la dhahaa yariiska ah.
Nuna cereal.
Oo sokor sokorta ah kaasaa marka.
Abaa kala dhowr dhowr nuuc waa, qofka midka hore wuu qaataa.
Hal gasacaya alla ugu helaa 2015-kii eede. Xataa aniga 15 jir aa mogtahay markaas, hadda 25 jira, 10 sano jira cunugey, 10 sano lee kabeenaa cunugeyga dhan.
Maasha Allah, sax.
Aa, nuuna wan miya adig kan yariiska oo gasac yariiska ah.
Mid baari oo ku jecel oo kugu dhaqdo, wiilkaagana kugu haysta, adana wax kuu qabta, Allah kuu sahlo.
Kuwa waxaa jiro birimfiital dhahaa jiro.
Canug yaraa tahay.
Haa.
Abaa way kaa muuqataa inaa 25 jirtaa, ma fahantee?
Aa, way go'e maogtaa, way go'e. Dukaanaa tegaa, waxaa leeyahay hay wiilkeyga caanaha ka go'aye, haddana naaska ma jiqi jira maogtaa, naaska waa ka jaraa, hadda qof shaqaynaysa ahay, hooyo waayeelaa kusii tuuraa.
Sax.
Waxaa leeyahay dhahay hooyo shaqada aadaya iisii hay ilo cunug oo naas lagala maqan yahay 10 saac ama 6 ama 5 saacadood isdhaafaa ku dhacayo, ma fahanti? Marka waxay dhahday ku
25-aan jiraa ku tiri, manacasaa tahay.
15aan ku dhalay ku dhowsaa cunugii xaqa.
Inaadeer 15 jiraa ku dhalay ku tiri wiilkeyga 10 jir waaye.
Daacad waa gabadhaa saas wada beenka ma sheegin.
May fahmin hadalka wuu dhaafay.
Haa, ma dhaaf, 15 jiraa ku dhalayaa dhahay, 25 sanaa jira, 10 sanaa ka weynaa cunugeyga gebigiisaba.
Maasha daacad waa walaa
Haa, sax waa macquul waaye.
Manaa lagu dhali karaa hataa maxay tahay 11 sano anoo dhiig igula dhacay.
sanadkaa xilka
Waa horarsan.
Ani 12 jiroo dhiig igu dhacaye, waa la kala madax.
Iska daa, hore u soco. Maya, alxamdulilah, ilaah kuu deysto, maasha Allah, way ka muuqataa inuu 10 jir yahay.
Dhiig waa kugu dhacaa hadaa si fiican.
14 jiraa lagu dhalaaba sida caadiga.
Fiiriya, gabar oo walaashayaa jirta, moogtaa, baahda iga weyneeda, iyadaa u dhiibta. Waxaa dhaha mataqaanaa guriga horta hal meelaa soo wada degnay iyo haayaa dhahay, maadaama shaqo aadayo, aan bariiska soo dhicinayo oo cunugeygana aan korsanayo, gabadhana maxaa la dhihi jiray, adiga waa iska dareemi kartaa walaashaa dee oo nin qabo oo ilmana ku xiriiraan, dee cunug inaad dusha laga sii saaro ma jecel, waa dareemi kartaa. Marka aniga oo shaqaale iska ah oo maxaa la dhihi jiray iska shaqaysanaya, waxaa arkaa liileya, kaale cunugaaga umaaw, kaale cunugaaga
Muudgal walaal, ku soco.
Kaale cunugaaga umaaw. Maxaa la dhihi jiray, anoo xataa biilka usoo diraa dhahay, haye waxa dhiman ii sheeg, anaa soo diraa oo shaqadeeda aadayo. Xataa maxaa la dhihi jiray liiga qabo waay, ma fahanta, liigu fiiriyey, aan lasii cararayo, lasoo cararaa, ma aamine walaa dulsaara, xataa xaafada inta iskaga noqdo cunugeyga korkorsi jiraa ku dhahay. Halka door.
Aabiis Hadda aabiis ma joogaa?
Aabihiis wuu joogaa, shiiqaal waaye. Weligee alahayne laba mar bis oo wax iisoo direen oo min marna 100 oo iisoo diray, marna 50, 150 oo gebigiisa inta noloshiisa Oo jiro ma joogo, Kambaaluu jiraa, naaguu qabaa, shan ciyaale u haysaa, cunugeyga lix ku ah, ma fahanti?
Jooga miyaa?
Asaaboo qaxooti ku jirobo. Anigana waxaas dhaha, maadaama uu ninkaas qaxooti ku jiro, ilmahaas kale uu xooga saaray, halkaas wiilaa haysataa intuu kaa dayacmi lahay. Xataa wuxuu ugu dhahay eedadiisa siinay degan u geey, oo asina maday waa mogtahay, hooyadiisna maxaa la dhihi jiray, eedadiisna hooyadiis waxay jirtaa Ingiriiska, waayeel waay, gabar kale oo la dhalato oo Ingiriis ku haysaa jirto, ma fahanti? Oo beeshin waay hooyadiis, oo micnaha barnaamijka oo bixitaankana asiga u xareysay, wixii way usoo bibixi waay, haddana ilmaha kusii xiriir qaxootigoo iska dhiibobo, ma fahanti? Is kabacdi waxaa dhacday eedadiis inuu dhaho ugey, maadaama anigana halkaa cunuga adduun dhanka haystaa, anna waa ku inuu nuursadaa, waa weyshadaa, oo micnaha hooyo waa dareemi kartaa, mugtah, yaraanna waa ku dhalay, ilma jeceelna waa micnaha waa aqaanaa, mugtaa, ilma jeceelna waa iga badatay. Marka ani waxaa dhahay, kan moo halkaa wiil moo waxna ha igu siinin, haddii aa awoodin isiiya, haddaa awoodinne anaa iskala rafaadaya, dhaanaa korsanayo, maadaama haddaa kori karin iska geey camal lii dhahay. Marka cunuga aniga liigu soo riixayoo kusoo dhiig baxay oo kusoo laflafooway, kusoo rafaaday, maa si yaroo iisa iskaga dhiibaa oo ii soconayo hal sano jiro.
Maya, maya, iska dhiibin, maasha Allah.
Ma dhiibin, waxaa dhahay nafta hal mar bay baxdaa, haafka beri horta afka waxaa gelinaysa soo adig wax soo kuma noolaanaysid niini ahaan, haa, soo cunto ma cunaysid oo biyo ma cabaysa, haa, intaa cunaysid baha kula cuno, maxay kaa dhibtaa? Cunugaygu xataa tiibishaa ku dhacday asoo yar, because caano ma siiyeen, dhaxaana iiga dhacday. Fiiri, roobabaa jiro, jaakad iyo waxaa u babaahanyaa sida loo dadaboolo ma aqooni, yaraana ku dhalay, tiibishaa iga dhacday cunuga mar laba mar xataa wuu iga dhacay, ma fahanta? Waa qariyey, tiibishaa laga soo sheegay oo jugaa gaartay, feeraha juga gaartay, isbitaalaa la galay, oo xudunta markuu uu dhalanaya xataa xuduntii oo maxaa la dhihi jira oo buufoo lahay, mogtaa, cunugeyga xuduntiyaa si xun.
Nini, nini,
Okay. Caadi waa sheegaa.
Waxaa soo marta, waa soo marta, waa okay. Hooyo
Waa caadi, maya abaa, maya, inaa ka sheegaa fiican, mogtahay.
May all info ma u baahnid, like hadda maxaa hadda waxaa u baahan tahay keliya hooyo adag maadaama aad tahay ee shaqa abuur yaraa u baahan tahay.
Markuu yara
Shaqa haddii laga abuuro, naag shaqaysanaysaa tahay oo maxaa la dhahaa, adagoo hooyo aad u fahamtid, ma u baahnid wixii soo maro waa soo dhaaf. Cunugaagan hadda maasha Allah cunug qurux badan oo dhexdiisa laxas qabo waxaa weeyaan, maaragtay.
Abaa si korta inaa ka sheeg, fiiri, inaa sheegaa jeclaa sugaade.
Hore keliya u baahan tahay.
Fiiri, xuduntiyaa ku go'da asoo yaraysaa, xudunta marka isbitaal la galay, xudunta way dhiigaysaa, calooshiisa mindhicirihiisa banaanka yaal, ma fahantaadi? Bis xuduntiyaa loo celiyey, mindhiciriyaa loo celiyey, wixii meesha waa laga soo waxaa jirta, ma ogtahay, soolaraa jirta, soolaraa laga soo mariyey isbitaal Suuqbacaad ku taala ahayd, isbitaalka Suuqbacaad ku yaalo 2 beri aa kusoo jiray. Xataa intuu yaraa umusha uu ku jiro xataa waxaas dhahay markuu weynaado ma gudi kartid, ee asagoo hadda uu xuduntiisa dhiigdhiigayso oo bukbuko, dhiigna malaan, mogtaa, umul waaye, maxaa la dhihi jira, baajada kasoo jar, waa soo gutabo.
Meelna guditaankii aan ka ilaalinayaa oo mar walba waxaa marinayaa geers kii maxaa la dhihi jiray faysiliin oo faashadii iyo wixii dhan iyo wixii waa ka ilaalinaya, marna xuduntii aan ilaalinaya, saasaa ula taagana. Ilaa hadda wax yar ma ka tusaa dadka see tahay?
Maya, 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 waxaa Tusin jooji.
Caadi waay. Caadi waa, caadi waa, xuduntiis ma jeedaa?
Maya, maya, inaad no, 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 iska daa, iska daa.
Caadi waa.
Wiilka yarkaa oo koro dee marka kabacdi ka daawi ninkii qaangaaro ku dhow yahay.
Caadi waa, wax ma dhibayse.
Maya, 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 abaa saas tusin ha.
Inay dhibaato ku dhacdo ma jeedida xudunta xataa isbitaal la galay.
Maya, tusin Inaadeer, maxaa qaldan?
Mindhicirka banaanka ka imaaday qof.
Maya, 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 abaa
Nini, hal mar Shibis hadalkeeda maqal. Waxay ku dhahday almuhiim waxay tahay hadda inaa hooyo adag tahay oo inaa hadda wax qabsatid, ma garatay, oo hadda horumar inaa gaartid, maadaama hooyanimo meesha loo baahna waa kasoo baxday. No, hadda wiilkaada ma loo baahno in la arko dhibaatooyinkiisa.
Waaw, adiga dhib iyo rafaad kuley waa la soo maray. Maanta maxaa la dhihi jiray, markaa waaye inaan garab heleenin oo bishiina markaas xataa musheer waxaa qaadanaya $130 oo ciidanka ah bis oo igu filnaaweyso. Hooyana iga rabta wax, aabana waa aragta beeshin oo haddana oo asiga cuuriyaan oo yahay, guri jiifo oo maliil uu yahay oo sakaraad uu yahay, uu maxaa la dhihi jiray xataa 2 sano maliil ahaay. Gadaal dambe 2019-kii oo dhintay, ma fahantay? Bishii lixaad oo dhintay aabo, bish toddobaad iyadoo la geli rabo dhintay, Ilaah u naxariistee. Bis ilaa amarkiis marba hooyaday gabare maxaa la dhihi jiray ilma adeer ay yihiin oo hawar hawar ah iskala dhaho oo raxweena marmar iska tagaa, mar gabar oo maxaa la dhihi jiray absuga oo tagaa oo maxaa la dhihi jiray abgaalkeena ah. Saa meelba guri ugu soo korsanayo, ugu soo korsanayo, niyadda waxaa iska dhaha niini caan noqo, maadaama haddaa caan noqoto oo maxaa la dhihi jiray albaab kasta kuu furmaayo. Bis Sharma Boya marka is aragnay, Sharma Boya oo markaas heesa caadiga oo qaadqaadayo oo babedelaya is aragnay, waa isbarana. Waxaa dhahay ii warseeta. Markaa isdhexgalno wuxuu leeyahay hooyadii raxween waay. Oo walaahi hooyadaa raxween miyaha? Ana hooyadii raxween waay. Ee ilma habreedaan hanay haahay saas kula soo ceesh wadaageen, isla soo ceesh wadaageen, mar oo ii imaanaya, mar asraaceen, mar oo maxaa la dhahaye meel musician oo tatagaayo. TikTok yaaba aaba la sameeyey ba TikTok 2008-kii aaba TikTokii aaba maxaa la dhihi jiray oo banaanka imaaday mo TikTok yaa marka iska samaysta anoo iska boboodaya waxa ay arkay see rabtaa wiil musician ay arkay anoo taalantiina le arko heesaha aan qaaqaadayo oo iska booboodayo oo ay arkay. Wuxuu dhaha nini taalantiyaa leedahay kabara haddaa hees kuu dhiibo. Asaa waxaa dhaha anaaba heesaha qoro oo maxaa la dhihi jiray abwaanad ahee ee ma baroobeeya hal hees? Haa baroobe, anaa kuu tumaayo waay. Okay, ma ii tumee? Haa. Anna jaanisaa raadinaya mugta isoo doontee ma gafinaa yah?
Maya.
Jaanis isoo doonta maa gafinaa oo haddana liileeya muusikada lacag la'aana kugu tumeynaa. Tiim Kale Tiimkeena tiim oo Sharma Boy iyo aniga iyo Xamaadi iyo dad badan iyo Kinzola iyo dad badan oo wiilasha hadda waa aragta maraaraabka qaado isla soo baxeyni, tiimkaasaa ihin.
Maya. Maya.
Adi wiilka waa aamin waaye markuu ila soo hadlay Yacko wiila dhahaayo oo hadda oo wax turturjumo waa taqaaniini.
Haa, Yacko waa naqaanaa, ka soco.
Yackoa marka waxaa dhahay maadaama ani ciidan ahay waa baqayaa inaa liimushumo iyo inaa wax kale liigu sameeya aan ka baqayaaye, qofaan kugu aaminay iigu dhiib. Markaasoo Yacko iigu dhiibano asagoo dhahay waa beriyaa joognaa. Yackoona waa kanaa kaamirada WhatsAppka iga tuseen dhac, waa idin Aamina, saasaa kusoo baxaa dhahay. Heesta koowaad ma aaminay inay ii qaraxday, markaasaas la iigu tumay. Ereyada anaa sameeyey, laxanka anaa sameeyey, haaf yaroo ingiliisha meel kasoo xaday, waa iska dareemi kartaa fanaanka.
Hadda ma xasuusataa heestaas ereyo kamida ma xasuusataa?
Waa aqaanaa. Call me name Tajmideer, see you miss me itajmideer, amiya love itajmideer, yeah, King Zol, I ma dheelnaa, kunkuu laminaa ma dheelnaa, kuwa kale kulligood ma burinaa, ani iyo adigaa ma dheelnaa. Kiss me, kiss me, baby, love me, love me, love me, baby, kiss me, kiss me, kiss me, baby, love me, love me, kiss me, Kinki Zola. Heestaas eed anaa alifi, anaa sameeyey. Wiilka ereyaro watwatay, anigana qeybta ugu badna anaa xooga saaray. Muusikadii jug bay noqotay ilaa amarkiis. Heesta anigoo damacsan inay ii qarxayso bay heesta ii qarxday.
Heesta oo Sharma Boy way ka horeysay miya ee quraacda kari qadada iidda?
Laba heesaa ka horeysay, ani laba heesaas qaada mogtahay. Heestaasaa ii hormarata, way ii qaraxday. Haddana heesta kale Saddex wiil, saddex qofaa ku qaadnay, ani iyo Bilwaako iyo Idaboos iyo aniga hees kalaa qaadnay.
Heestaasaa ugu horeysay.
Ani Kinzola heesteeda markii qaraxday suuqa gasho oo anaga dhan la hadal haayo ah, haddana heesti kale oo anoo Soomaali
Muxuu qaaday bilo, muxuu qaaday heestuu qaaday, maxaa waa Bilwaako?
Tuke Bilawaako iyo The Boss heestaanay qaadeen, heestaana qaadeen. Heesta xataa waa maqasheen, fiiri, heesta xataa waa taqaaniin.
War qaraxda heesta waa waree.
Hal marka aamusba gabadha hadashay.
Okay, heesta kalena waxay ahayd mataqaanaa anoo Soomaali weli baqani heesta mani saaxiibkee leegfani, anoo Soomaali weli baqani heesta mani saaxiibkee laagfani, waqtigayga waa la gaari, I have I gaari wiilkan you know waa baari. Heestaas haddana xoogaa yaray qaraxday. Kabacdiya waa taqaanaayo markii views ee heesta yeelato, Sharma Boyo markaas carcar oo taalantigiisa banaanka yaalo, asiga dhanaa ku dhahay hal mar inuu qarxalee dhiman ah. Waxaa la dhahay Niini Daansi iyo Sharma Boy way isku nuuraayaane, hal heesa soo qaadaano. Ma fahanti? Qofta xaali kubkeeda macaan waa heestaasu soo qaaday, timaheeda haglaas, qofta dhinac kasta beela waaye waaye, heestaasuu soo qaaday ya iyo aabaheeda ka doonana gurigeeda, waxaasuu soo qaaday oo xoogaa uuna si fiican usii qarxin. Sharma Boya marka YouTube ley oo dhan intay dho soo tiriyay dhahday Nini Daansi iyo Sharma Boy heestaas isu soo qaadaan. Ani xataa iyo asiga dalabaadka ma laheene, dadka shacabkaa lahay markaa heesta isu soo qaadayni. Anina maxaa iga gala janis waay heeskaas laqaad haddaa lii dhoo, anigana magac raadis baaba iska ahayba, because waa soo yaa xoogaa adduunkan kusoo dhibtood mogtaadi ciilan soo daray.
Sax Waay.
Bis waxaas dhaha daaba caan noqota niiniye babanka magaalada dhinaa ku kala xirmayso, lacagtaaba samaynaysaaba bis. Markaa heestiyaa marka nala soo codsaday Sharma Boya ii imaada, wuxuu dhahay soo bax. Gaariyoo watay, gaarigii raacnay ani iyo asiga iyo laba gabdhood kale iyo Xamaada iyo maxaa dhihi jiray see rabtaa, laba musician ah heesta sameeyeen. Ka waran laba musician ah heesta sameeyeen?
Hal hees Leemiya micnaha heestan oo hadda dhehaysay.
Anina abo.
Ay madheyn.
Sharma Boy adaa ku aaminay eebow iga doona ehelkayga waa Abgaal, heestaasa soo qaadnay.
Adiga maa samaysa laxan heestaas? Miraha yaa sameeyay, adiga mise qof kale?
Heesta ugu horeysaan qaadatay Sharma Boy maba ahanaa ku dhahay ay ayaa ku horeysay.
Tan hadda adi kuu qarax, tanaa kuu qaraxda, kuwa kale ma qarxin. Tan yaa sameeyaan ku dhaha miraheeda, adiga mise qof kale?
Sharma Boyaa sameeyey miraheeda wah.
Bilawaakow tiisana yaa la qaada? Adi maa la qaada Bilawaakow?
Bilawaako iyo aniga iyo Idda Boos wiila dhahaayo aa isla qaadno, Abgaala oo hooyadiisna Raxabeen ay tahay. Idda Boos Abgaal waa wiilkaas.
Ida Boosaa si fiican waa aqaanaa.
Ida Boosaa, sax.
Heesta marka waa
Bilawaa koogan Abgaal miya?
Bilawaako maya, Abgaal maahan.
Okay, ku socohay.
Bis heestii xoogaa oo jidka iisii salaxday oo ay aheydoo xoogaa adiga aan caan aan ku noqday iyo heestii Sharma Boy markay isii qabsatay bul hawadaaba gala bano.
Sax.
Caana.
Magaca Bilibako khatar waa, laakiin yaa heestaas ku waako waako. Taasna adi maa qaata Bilawaakow?
Bilii ugu horreysay soo wacaayo waa ku taageernaa dal iyo dibadaa ku dhahay, taleefanadeeda maba kala istaagaya, madax madaxaaba noqdano aan dhan waa isku babogooya adi barafuuna xataa.
Soo lagu amaanaya.
Heestee madax madax ku noqoto marka heesta oo quraacda kari qadada ii daaya Sharma Boya?
Adi sug, adi markaa caan noqdo saa dareema kuu sheegaya, sug ada xoogaa aafaafaane.
Iskala bix.
Ku soco.
Iskala bix, iskala bix.
Asaa markaa caan noqdaa ku dhaa waa isku babogay. Markaa liir wacay aan dhanaa ku dhaa atoor atiriisha atiriisha u ekahay yaa waa iskala qaqaado intee ba ita ija ana ma iyada bilaa anaa iska waalooy niini taasi Allah ka bax, xataa qofka xataa oo isii wacay an leeb isii tusooyabo.
So funny wallahi. Qalbi nadiif ah wallahi, maasha Allah.
Indha shareera xiri jire. Haa, indha shareera xiri jire kuxumaas wejigayga banaanka keenay.
Wallahi niniya daacadaa tahay, maasha Allah.
Maa si fiican iisii arka. Haa, sug adi anaa kuu sheegaayo. Asaa taalada kuxumaas khamiisi jimce taalada miliga weynaa tolka iyo asxaabta iyo familka dhan iskugu imaanayo, shiribka la dheelaayo, ani leebla iisoo jeesanaa markii meesha tago neene taasi intaas lee rabaa. Maxaa iga galay shiribkan aadi jiraa ku dhahay kuxumaas. Asaa bismillaayo heesteeda markii oo mooto ee ka socotaa arkaayane ani keligee leeb isla niiniiki jiraba aboo ka bax heesteedaa shidanaa alla maxaa balaa iska dhigay alla hooyooy. Asaa dibad dal meel kasta laga soo waca.
Asaa ii kala kacda, nolosha ii kuftay, YouTubaa samaystay, bismillah, subscribe wuu iska ordooyaa. Samey doonaa, kuu sheegi doonaa marka qof cadow.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhan daacad, gabar daacad oo qalbi wanaagsan waa gabadhan. Wixii soo samaysatay bay sheegaysaa.
Haa, TikToka fiiri, TikToka ceewaankii wuu ii qarxay, wuxuu sii marayaa 700,000. Ceewaankii ama ogtahay inaa balaa iska dhiga, qori soo qaatay. Anaa abgaala ma jirto, anaa waaweynka ee ma jirto, biskoolad isku soo xiray lee, ceewaankin hawada liiga cunay qam. TikTok lee u haystaa, shirkadooda iga xirtay, dad igama xiran. Markaas balaayad gaaska cabtaa iska dhigay. Alla maxaa iskala qaqaaday?
Dadka lama ogola, dadka
Wax lee tol isoo wacaayo, wax lee fanis fanis isoo wacaayo, wax lee Soomaali wiilal gabdho Yurub walaa Afrika walaa Soomaali meela liisoo waceen mala. Waan kala babataa ku dhahay, intaan kala babataa weli babaqi rabaa ku dhahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Bis farxadiyaa iga dhamaatay.
Geesi garab waaye, ma dhihi kari, laakiin waqtigeedaa dhiman, insha Allah. Coming soon.
Dhib ma lahane. Kabacdi YouTube waa samaystay, YouTube-ki ha ii taga 170,000 oo subscribe. Bil xataa lama joogo, hal bil dhexdiisa oo igu gaaray. Aan iska waale producer koo la dhahaayo oo JJ la dhahaayo, marmar aguma maqasheena umaleynaa heesihiisa. May producer JJ Morocco ko aa dhahaayo lee passwordkeyga dhab ha ku siiyo, cadowgeyga dhanaa ku dhaha, gurigeyga jug ha kusoo dhahaano, ha ishitaaraano, abkay baranbaro gurigeyga hala keena sixir ah. Ani wax dhan aa idiin sheegaa walaalayaal, fankii aan hore u socdaa ku dhaha hortaa liiga jalaafeeyo. Weligay baranbara arkin Soomaaliya aan ku noolayn, aan gurigeyga ku arkay, aan xataa boorsooyinka iyo maxaa la dhihi jiray jaakadaha aa wata jeebabkooda xataa baranbaraa ku aruuray, baranbaro yar yar ah oo tiro badan oo 200oo xabe ah aa ku arkaa la habeen gurigeyga. Oo wallaahi oo bila oo tala, waana dadkaa soo dhaweysanayo, waana dadka aniga garab siinayo, waana dadka heesaha u qoraayo, waana dadka aniga oo maxaa la dhihi jiray iga xun inaan magac yeeshta oo iga xun waayo ay isixreen. Ma fahanti? Ilaa hadda ma sheegaa, waa iska aamusanahay, laakiin sixirka lama aamin, wuu jiraa. Nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa la sixiray, ma fahanti? Waxaa la ii qori waaya guri shidanaa degay, laba qol guriga baawuraa gelaya xataa aa degay. Sharma Boy ha dhihin, wixii asxaaba gurigeyga ka duuli jireenaa ku dhahay, wixii ummadoo dhan waaweynka oo dhan gurigeyga iskugu imaan jireen. Hadday gurigeyga imaadaanaa ku dhahay, waxay dhahay maanta guriga Niini Daansi aa tagnay. Haddayna gurigeyga imaaninaa ku dhahay, uma jirto farxad. Qof kastoo gurigeyga imaado uu igu faanaayay, Niini Daansi gurigeedaa ka imaaday, Niini Daansiya hees lasoo sameeyey, Niini Daansiya u tegay, haye aa ligu faanaayay. Sixiraan nab ligu sii saaxiib, anuu arkaayo baranbaro dhagaha iga galaysaa arkay futada niyow yaa armaajo waxaa ii yaalla jiif iyo armaajo iyo waxaasa ii yaalla, wixii dhan xataa waa iska gaday. Igama daba harooso, gurigaa ka guri guri karaa degay, igama daba harooso, way i daba taagantaha baranbaradii. YouTube-kaygaa ku dhaa dadka isixireen hawada ku cuneen, dhulka ila jareen, passwordkii intay fiiriyeen ee heeso muusika beena waa ku tumana intay dheheen istiraag igu dhufteen, toddoba xabo, toddoba maro istiraagaa ligu dhuftay, 170 iyo above anoo maraayo toddoba lacag xataa waxaa igu jirta 11,500 meelaas, 300 meelaasa ku jirtay oo lacag ii aruurtay oo akoon maxaa la dhihi jiray inaa kusoo wareejista aan rabo kow iyo toban kun iyo saddex boqol oo doolar.
Nini YouTube kale miyaa Marka miskii hore le?
YouTube-kayga hore waay, haa, 11,000 iyo waxaa iigu jirtaa ku dhahay $300 dhulka ila jareen.
Laakiin Niiniye inaad adaa ku watee inaa kaa dhexgala mana jecleene, maxaa mid cusub u samaysay weyse? Taasaa kuu fiicnaadee hadda jaanis waaye.
Waxaa sameynaa dhiidaa liga jebiyey, sixiraa nab ligu siiyaa ku dhowayaabe.
Hadda caanaa noqotay, meel kastaa lagaa yaqaana, hadda qof walbaa ku xiran kartaa akoon.
Hadda Nini suubsan kugula talin lahaa wallaahi
Maweynaysid.
Waa sameysanaa hadda, fiiri xoogaha sixirka.
bilaahi.
Wallaahi bilaahi bilaa cid muu baahnid maanta, nafar bilaaadana ee aalada jooga muu baahnid.
Waa liga soo
Haddaa inta akoon aad samaysatid Gmail, YouTube samaysatid oo hawada aad gashatid keligaa le, maasha Allah, asxaabtaada baraha bulshada joogto aad isku keensatid, walaa muu baahnid, wax walbaa soo dhigan kartaa.
Waa rajeynaya horta, sugaaday hadda Muqdisho waa
Gabdhaha kaletood wixii gabar dumar oo dumarnimo kuula damqanaya ay garab istaaga dhehaysaa, ma fahantay? Nin rag oo dhan ha soo dhaweysanin luqaafo dhanbo.
Naagaha qaarkooda qaar in lasoo dhaweysto fiicneenaaba jira mogtahay.
Wixii gabar Naaga qaarkood waxaa jira, laakiin aa lasoo dhaweysan sax waa walaani.
Oo lasoo dhaweysan karin wallah.
Kuwa dhabarka ka jabihayo kale.
Naagaha qaarkooda isku soo dhaweysana inaad arrinta
Waa walaa.
Midda kalena aniga qolalka
Maya walaa, nin hadda jaanis haystaa ka faa'iidaysaa ku dhihi lahaa.
Waxaan ku dhihi lahaa qolalka qaarkooda walaasheedii aan tegaysid iska dhaafaa ku dhihi lahaa in adeer.
Hani soo dhawow ahay.
Habar waa ku salaamay, see tahay? Wallaahi maalintaa qolka suuqbacaad saarneeda maalintaas waa ka calool xumaaday.
Qolalka qaarkood aa qabsanaysa iska daa, ilma adeerada qaar aa u tegaysid iska jooji.
Runta hadaa kuu sheego, ma Miimay.
Ina adeer macaan.
Miimi taasee kole ani ima taqaanid, ana waa ku aqaanaaye, xamaada eedadiisa ahay, ma fahamtay?
Maasha Allah, soo dhawaaw.
Yaa marna ina adeertayaa tahay.
Maasha Allah, xamaada macalinkeyga waa mugdo.
Aa, eedadiisa ahay xamaadii. Marka waxaan ku dhihi lahaa in adeer dadkan qaarkood
Soo
Maada alcasal.
qolalkooda aa gelaysid iska dhaaf. Wallaahi waa ka gubtay ani, been ba kuu sheegaya, maalinkaas waa ka xanaaqay wallaahi.
Niyadda Niyadda micnaha laga socdaa mogtahay, waxaa laisku
Maya, laakiin qofka wax kasta waa la kulmay nini. Mid ogo abaayo.
Niyadda inaa liga jibiyo.
Wax kasta wuu la kulmaa baa, dulqaadkeeda lahaa.
Inaa aflagaadeeyo.
Bini'aadanka ma aragta wax kasta ma aragtay.
Haa, fiir amaan hal mar.
Ma isku ogola, laakiin Ilaaha wax walba noo haya, taas inaa aamintid waayo.
Okay abaay macaan, horta Ilaahay dad ay jeclaysiiyey, fanaaniin, asxaab, shacab, dowlad, nooc kasta ha ahaatee, Ilaahay ay jeclaysiiyey. Ceewaan waxaa haysta 1 malyan, waa ogeed maho, mar dhow aa hawada oo lagu cunaayay aan ka cabaadaya, wax xasuustaa maho, wallaahi beenkuuma sheegaaye. Ceewaankaas markaa waaye aa dhibaatadeeda aa banaanka imaado, waa aragteen soo maahan?
Sax.
Aad
Ma beentee baa ceewaankaas markaa waaye
Waa dareem.
Maya.
Dhibkayga dhan banaanka imaado, ma beentee baa? Wejigayga ay Ceewaankaas markaa waaye, fiiri, ceewaankaas markaa waaye dhibaatadeeda banaanka ma imaaninoo.
Sax waa. Yes sir. Markaasaa lagu ogaaday.
Ceewaankaas fiiriya, waxaa iigu xirnaay 1 milyan oo qofooda. Inta qaar way intay qaar way maxaa la dhihi jiray giftiitaray u badan yihiin, qaar asxaab, qaar tolka ee qaar i taageero, inta dhan oo aniga garab isiinaysay horta meeshaasaa ku waayay, ma fahanti? Hal maalin baahideeda banaanka ma keenin, because halka haweenaa ku dhahay $200 ka qabi jiray gifti keliya markaa geemka dheelaayay, dhabar jibinaa lagu sameeyey, anoo cawaaday garab isiiya aa dhahay, ma aragteen? Yaa ihay mataqaanin?
Maya.
Baasaa isku haayay xayawaankaas halka milyan ah, aniga duruufahayga dhan qari jiray oo xataa ugu kaftoomay mushaarkayga, xataa wallahi bilaa talaay beentayaa dhihi jiray oo mushaar xataa wallahi
Yaa ku haya akoonka marka? Akoonka yaa u dhiibatay?
Akoonkayga dhulka lala galo, lacaga xataa iigu jirta, hawadaa lagu cunay. 1 milyan ceewaan maraayay, 4,800 doolar igu jirtay aan saar raaxyadeeda lama arkeen, tolkayga baahideeda ma arkeen, asxaabteyda baahideeda ma arkeen, maxaa dhihi jira, familkayga baahideeda ma arkeen. Wax dhanaa ku dhahay dhabar jibinta lagu sameeyey ceewaanka halka malyanaa ka dambeeyey, because markaa game dheelaayaa ku dhahay kulli, wallaahi bilaa tala, hal habeenaa game aan dheelo 200, 300 aa ka qabanayo, anoona u baahnayn shaxaad, anoona qofna aan wax weydiisanay, anoona wejigayga aan ceebeynayn, fahmaysaa? Aan intaasaa ku dhahay fiiriyaa, muddo hadda hal sana ciwaankayga ka yaraa weysana, halkaas sana ka yar aa dadka dhan caynaya.
Yaa ku haya Ku dheh, yaa ku haya?
Iimahaynin aniga istaragaa igu dhacay, dadaa isdagaalnay, qabiila aflagaadeeyey, qabiilkii ay igu kaceen, ma fahmaysaa? Horta ma jeerteen waa isdagaalnay oo micnaha hiilis iyo waxaan ka dareemay inay dad kale u hiilinaya gabdhaha isdagaalnay. Gabdhihiyaa marka waxaa dhacday inay maxaa dhihi jiray ee u danaaniyeen.
Istiraajka saddex jeer waaye, hal mar ma kugu dhac marka istiraajka?
7, 7, 17 istaraaga igu dhacaa ku dhahay, shan istaraaga aniga ku waayay markaas, ma fahantay? Waxaa isdagaalnay gabdhaa, isdagaalnay oo adiga majarteena.
Sax.
Kabacdi waa xanaaqay gabdhihii, waxaa arkayay dad badan oo majarteena oo calaamada Puntland haysto oo aflagaadeynaya u socdo, aniga dhulka ila jaraya. Markaa arkay hal mar hal heeso ayaga aan ku karbaashaya usoo dhex dhigay bul, ma fahantay? Way xanaaqay ceewaankeyga.
Sax.
Maasha Allah.
Markii heesta usoo qaaday ee bul heesta dhaaday, hawada ay qabsatay ee TikTok dhan qabsatay, aa liigu kacay oo ciwaankeyga dhulka lala jara, ma fahantay? Waaba igu dhacday taas. Haddana maba isdagaalsadin, waa ka heshiinay, dad walaaleyga waaye, cadowgooda ha u noolaadaano, anna cadowgeyga ha u noolaado, ma fahantay? Wax laga tagaa jirtaniyo gobonimadaa laga raaca wax.
Horta hore Mimiya, adduunka waxaa ugu xun dadka kuugu dhow, adduunka ugu xun, ma fahanta in adeer? Marka waa dareensanahay koley, iskor uga bax.
Inuu yahay dadkii ugu dhow.
Codkaaga waa gaaban yahay, xabiibtii.
Dhib malaan, fahantay? Okay, ciwaankaas halkii milyan aa haystay.
Codkaaga waa gaaban yahay, Mimiye.
Ah, hadda maqlaysaa?
Codka.
Hadda maqlaysaa?
Ciwaanka halka milyan aan maraayay giftiitaro habeen walbo 200 $100 aan ka sameynayo oo nolosheeda waa alxamdulilah, oo gaari aan ka iibsaday oo kaale iska aragaa ku dhaa gaari oo celis aan ka iibsaday haari ah oo 2500 laga siiyey, oo ciwaankeyga maxaa la ii kala kacsana oo maalin aan qadayn oo maalin oo hooyaday aan ku dhaa baahideeda banaanka keenayn oo cunugeyga aan korsanaa oo ii kala kacsantaa nolosha xaasid lema jiro dhulkaa lagu dhuftay.
Waa lagugu dhufana. Waxaa waaya dadka kuugu dhawaa adduunka ugu xun, mogtahay wallah.
Inaa gaari leeyahay, inay ii kala kacsantahay, inaa guri shidan deganaa, inaan nolol fiican aan haysto, dhulkaa liila jaray. Dhib dhib ma lahan, dagaal hab liigu
Hal mar WhatsAppka tag, soo noqobo, codkaaga eber waayo.
Haanoo qadkaa marka tagay uu soo laabtay.
Haa.
Internetka oo malena.
Marka abaay, anaga waxaas waa dareensanaa abaay, anigaas kula hadlayo baa nin naag fanaanada ahay, ma fahante? Wax kastana waa soo aragnay.
Hani ku Haniyey ku socdinaayo.
Hey, ma fahante? Dadka kuugu xigaa dhabarka kaa tooganaya.
War adduunyada fiiri goormaa dadkas goormaa dareemay naani niniye.
Wadamo dagaalkayga dacaala sooma qaadin. Heesahayga 15 hees waa dhan yihiin. Hees wadaniyaa soo qaaday, afar heesoo karbaasha oo dad aa usoo qaadaa jirto, afar kaloo caadi ah usoo qaadaa jirto, afar kaloo maxaa la dhahay iska baashaala oo niyad dhis ah oo Soomaalida dadka maxaa dhihi jira niyadda ka jabsanaa usoo qaadaa jirto. Intaasaa soo qaaday, intaan wax badanaa soo qaadaa hal hees.
Warda waa kuu soo qabanaa sug, warda mobleyn waa kuu soo qabanaa sug.
Ala hani hani iyo hani fanaanad ah.
Hani.
Xamaad alcasala uu qaatay.
Hani inay heesta ogeyn mi ade hani coday leedahay.
Hani heesaha hani.
Fanaanad qarana ahay, ma fahante? Miima daasi hani haldhaa waa taqaanaa
Heestaada ii sheeg haddaa qoraaye alla baay haddaa heestaada qoraay.
Hani haldhaa waa taqaanaa miimiye.
Hani haldhaayo.
Qadkaanoo iga cuslaada.
Hani haldhaa waa qorane.
Ala shaashada garaaca fiiri shaashada garaaca.
Bas waaye amaaniya meesha marka maanta fanaaniin iyo wariyaala kuu saaraad kaad. Ana kaarka wariinimada xogta.
Hadda waxaa ka tegay Ah, gabar kaloo xataa fanaan way degatay
Ana kaarka wariinimada xogta bes waaye kaarkii.
Laakiin aniga dadkaan iskuma sheeg sheego, mogtahay? Ani ciwaankaan.
Luuqada wax kugu soo qoro ma akhri kartaa?
Haade.
Hadda laakiin qolaa qahaa waa usoo qori kartaa, waa usoo qor caadi waaye. Ani haldhaaye xamaada alcasal markaa tiri eedaa waa haabayaabana haddana fanaana ma igu soo xejisay.
Haa walaa, eedadiisa ani fanaanad qaranaa.
Shaashada garaaca dheh baay istaag waay fiiri.
Dadkaan iskuma sheeg sheego, mogtahay anige.
Habar yar sug.
Hal mar shaashada
Ciwaan weynaa lahay.
Istaag waa iga noqon telefoonka miya.
shaashada hal garaaco anaa la hadlaayo.
Mogdo ciwaanka ciwaan ka weynaa lahay, ma fahanta qurxey?
Hal mar anaa la hadlaayo Amaani waxaa sameynaa taqaanaa weefaha xir ee haddana furnoo qaybta weefaha. Waraa shaashada garaaca wardaha lasoo qabtee 100 qof aad ku daawanoo siiyey shaashada 3000 ee maraysa maxaa waaye.
Anigu ciwaanka ciwaan ka weynaa lahay, ma fahanta qurxey?
Maya haniye bis waaye.
Hawadaa lagu cunay. Marka waxaas noo barbareen looma jixin jixo, ma fahanta? Aan qaraarac waxaa la yidhi allug uma hintiyo.
Wala haniye waxaa heesaa oo fanaaniinta badanaa uu heesto uu dhegeysto codkaaga maasha Allah.
Kusoo qoro Amaani, ma arkino kor lee ka aqri.
Haa baay, haa.
Ma fiiri karto hadaa WhatsApp uu qorin amaani mase haniya uu qoraysaa.
Amaani.
Maama amaanay u qorusaayo.
Amaani qolka u furan WhatsApp le uu qori kartaa. Hadda luuq ma fiiri kartan oo xilligan.
Koray ka arkee.
Qofka qol uu furaya ma arki karo.
Soo dhehee way arki kartaa.
Marka WhatsApp yaa
Barashada qaar barbaa cuduro markii aan ku bartaa.
Midaad weydiina fiiriyo horta.
Anahaantay naftaydi cakuyey barashada qaar barbaa cuduro.
Nini nini daasi.
Eedadu ahay ceesha dheere.
Ashraf boy muud gala baad heesaa noo socotee gabadha xag khaldan muud gal ku soco hani.
90 qofaa joogta shaashadda wax garaacan waa la la'yahay taleefonka istaag oo noqo waa ma xukumi kari.
Kor uga baxa.
Anaa ciwaan kala soo qaadanaya anaa garaacayo.
Gargaraaca shaashada maxaa dhaca?
Taleefonka dhan
Ashraf boy hala haniye hani mii maqloosaa?
taleefonka dhan istaag waa
Anaa gargaraaco nini anaa gargaraaco.
Soo dheh hani mii maqloosaa?
Kor ha ka garaacin kor ha ka garaacin ka daa.
Qolaa soo furanayna hani hada bis waay hani hada bis waa qol luuqaa soo furaneynaa.
Sug bal Hoos dadka jooga ii kaadina.
Hee.
90 qofaa tihiin shaashadda xitaa inaa garaacdiin maxaa xasinimo waa wixiina yani wixii soo diray wixii sii manidhahayna ee shaashadda la garaac mugdiina qoos.
Anaa gargaraaco anaa gargaraac.
May kor ha ka garaacin.
Anaa gargaraaco ma arkin.
Saaran yahay shaashada ma gargaraaci karo.
Kor adoo saaraa garaacin hoos tag fahan because markaa kor ka garaacdo wax dhan.
Qofka kor saarayo garaacin dadka way daadanaya wardo kor qof saarayo garaacin dhusa.
Dadka kor no maya ma loogu talagelin dadka kor saaran.
Anaaba gagaraacoy.
Nini follow ii soo celi.
Warda mobleen Cusmaan lajabadu waa qoftaa moogtaa moogtaa. Marna qofki inuu karbaashi karo, marna i amaani karo, waa jecla.
Booye, ha garaacin gabadhan amaaniyey, gabadha ha garaacin, shaashada ha garaacin, codka hoos oo dhacaayo qadkii.
Hay hay. Hay hay warda, hay hay warda, hay hay warda. Hay hay warda.
Oo igu bilaaba markaas jaa shaashadaa cuslaatay ah. Aniga ituuriyada waa soo laabtay.
War dadka hoos jooga 84 ku joogtay.
Gabadhan waaye dee Ashraf boy, gabadhan fiiri, gabadhan oo gabadhan oo gabadhan dayaxdanush.
Abaa iyada wax ma fahansano. Kadaa ma fahansana miya iyada? Abaa shaashada kor lagama garaaco, kadaa jaa tuur.
Baadiyo waa.
Garaacina.
Waa
Gabadha dayaxdanuushu saaran yahay waaye.
Amaaniye, ma arag.
Gabadhan dayaxdanuushu saaran yahay.
Xoogaa soo garaacaya sugbo.
Haye.
Dadkaan xaasiliinta.
War gabar ma wiil waa.
Amaaniye, ma aragte?
Iyadaba hoos hoos geeyba, hoosa ka garaac.
Yaa Qurxee.
Waa iyada le wax hoos geey.
Dayaxdanuushu saaran yahay, dejina qofkan dayaxdanuushu saaran yahay.
Idinka waa joogteen ana shaqa haya waryare maa dhahdiin kor ha ka garaacin because
Amaane xili saar dee, amaane xili saar ani hal mar.
Matiid miya? Fiir, waa ku saare.
Nini
Fuul miihi.
Haye.
Yaa muslina.
Fuul miihi, saar hal mar.
Ka waran.
Sorry, sorry, gabar waa aamus.
Hal saar. Cunug yar waa, cunug yar waaye bee, qolka xiraabe waa.
Hool hoosaa geysad waa ma fiicno, kor lagama garaaco baalka, kadaa. Waa arkay mugdi, xataa shaashada mugdiga noqonaysaa, kadaa habar.
Hay, hay.
Nina fahansan.
Hay hay.
Amaaniye, ma arkina waxaa ku soo qoray.
May, ma arki kari inaad degto le waayo.
Habo.
WhatsAppkaaga kugu soo qoray, WhatsApp maliido.
Haa, waa ku maqlaa.
Waa waray ilmaha
Ilmaha ka dabaqayno qolkoona xira cunugaas.
Beebiyaasha dadka wata iska tuur.
Haya.
Xataa fiir, dadka qaar maanta dhan waxaa arkaya muudkay ka baxsan yihiin. Walaa waa ixtiraamaya, is dhahay nini ama family ama saaxiib yihiin.
Niini waa lagula hadlooyaa, waxaa lagu dhahoyaa heestii khudba siro noo qaad fanaanada Niini allo.
Alla kuwaana. Dhib badan.
Wiilaa dhaho ay Ciise Dheer, fanaankaas soo qabta wiilkan. Abo abo, fanaan weyn hoos fadhiyo kaale Ciise kor imaaw.
Maasha Allah, fanaaniintaas ba haysteen maanta.
War aadaan ii salaamay habaryartay Amaani.
Ciise Dheere.
Dhammaan inta kor saaran, fanaanadeeda Nini Dansi, fanaanad Hani, dhammaan waan ii salaamay.
Waa kaa qaad.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haddaa kaarka fanaaniinta qaadatiin, anina gabar saxafiyada ah dee halkaasa taagana waxaa qaldan.
War war anoo socda Nini arkabo Nini iyo arkabo.
Waa ku wadanaa saxafiyada haddaa tihi saxafiyada iyo fanaaniinta kalama dheereen.
Qaybta wariyada ku tuurta khalaas, waa marka inoo wada sheekada.
Kalama harays kalama hartiin.
Kalama dheeraba saxafi iyo iyo weriye iyo fanaan kalama dheera.
Soo dhawow, soo dhawow.
Fiiri, waa dhawa Isweyneyno, isweyney amaani, shaashada saa kugu garaacno.
Fanaan miyaas?
Shaashada lama isma isweyney lama garaaci karaa.
Isweyney, sax waa.
Haye.
Isweyney.
Inteeda okay, haye.
Haye, hoosaa kuu jooga.
Dhinaca soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Waa kuwaay baryahani, soo dhawow.
Waa jooga le, ma maqnaan.
Nabad le, nabad.
Hal mar muud gala shaashada garaaca haniye heesta.
Nabadaanaasna Yeya ho ho maleno.
Amaani, amaani.
Aad iyo
Nabada.
WhatsAppka fiir, WhatsAppka fiir, WhatsAppka kugu soo qoray.
War Nini waa ku salaamay fanaanadeeda koolaa jirta.
Eed qaali, waa kaa qaaday.
Warkiisi oo ku foodeynayo hoosaa kusoo qoraba oo heestii khudbasari ay qaada.
Haa, khudbisirada wax fiican maahan.
Kacdii horan iska banaan ka quustay aniguye, waan khilaafay, hoy hoy, waan khilaafay, maqulna qorshahaagii, hay qaladin, hay khasaarin, qaabka waxu doonayso anigu qaadan maaye. Nini tobani tobani ayaa heeskaas u sameeyey moogtahay warwarsa geli.
Koolaa soo gala, koolaa soo gala, maasha Allah.
Waar walaa fanaan ish calaa cod, walaa ilaah ku xafido.
Habo fiiri.
Yeah.
Habo.
Mama Nini Nini qaad.
Gacanta ii xirada, gacanta ii furo.
Nini qaada anima qaadan.
Ma kaa xirna, anaa replay soo geli karin lebis, anaa replay iska xiran.
Hade maxaa qaldan horta? Sas maxaa loo samayn karin?
Anaa wax ii saareen waa ka qaadaa, filterka ka furaan oo Maasha Allah, fanaan ish calaa cod, walaa ilaah
Ciise fanaan maa tahay?
Ani Ciyaalka xaafadda fanaan miyo fahatay.
ku xafido. Wala hani ku dhufo, hani hani codkeeda ilaa diga dhex qeylino, cunug yaraa iga qaso.
Kuu fadhidaa, way kuu fadhidaa.
Ee Ciise Dheer ii soo celi follow back, ciwaanka kale waa ka guuri karaa soo qaatay.
Ciise Dheere. Wiilka eedaa u ahay, maasha Allah.
Nini Nini heesta markaa Kambaala jooga kuu sameynaya ayaa saas dhahay moogtahay.
Hay.
Haddii laga gubo dameer dawana lama gaarayo, anoo weli ku gadbixiniyo gadheer bay saaran tahay. Gondhawa iyo gowraciyo ankooriyo xaalkan tagay, iyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin, iyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin. Gantaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Nafgo'a iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, go'aankii hore u daayo ayaa mahan gaawiska. Horaadkan godolaha haddayga gaagaxshay, iyana waxaan yaa adkaatay oo fogaatay mudaga.
Maash.
Maasha Allah, maasha Allah, ish calaa codaa leedaha wallahi, ilaah ku xafido.
Cod waa haysaa wallahi, maasha Allah.
Cod meesha kuma haye, adkaatay oo fogaatay yaa.
Waa haysaa wallahi.
War qoftan waa diyaarsantaha Nini, ma fahantay? Yeah. Ama heesu dhiibaaba.
Diyaar waa diyaar in adeer, diyaar waa, I'm ready, ma fahantay? Marka miima daasiya 100 jeer ah qolkaaga ay soo qaba soo qudhaa way fahmi weysa mogtahay.
Maxaa follow back muu tiidno?
Ka ahayn ciwaankii weynaa hawada la igaaga cunay, ma fahantay? Kanaa iska
Dhib ma lahan, hadda kabacdii waa kusoo qabanaa qolkeyga markaa joogo.
Insha Allah inaade.
Nini heesto hadda oo Ciise Dheer sheegaya noogu tuurbo.
Tee waay? Ani raabaa qaadaahe.
Heesta Ciise hadda sheegaya.
May, garoobka mar hore waay, waa aniga heesaha caadiga maba kala jecli ba, ma fahanti? Laakiin heesaha raabka no.
Raable bisa. Hees caadi oo adaa leedahay oo caadi u qaad.
Waxa waaye Nini Watanaa hees caadi oo hadda aa soo wadaa jirto no aa qaadaa.
Okay.
Nini watanaa qofkii tabta korkeeda anaa tumaa, ciyal mama aygaa dhahayo umaa guushaa qaaday dheh abbaa, ciyalkaanoo dhan anaa qumaa, kulligooda raabaan ku wada tumaa, alabtaan yaa xada makaltuumaa mise waxa liimaa aa waxanaay gabar ma aqani dhagar kama hela hagar waa isoo gaaraya marka hore sabar hooyaa igu soo qaada dhabar waxay igu tiri gabar adag noqo bir dadkaaga la jira cadowgana iska jiriyow cadowgana iska jir. Soo soco ugaarsataan ahay, aarsataan ahay, taageeraha CR7 baan ahay, hore kugu sheegay Abgaal baan ahay, ammaan duule in badan baan ahay, inantii raabka soo shidaan ahay, Soomaali weydii qofkaan ahay yow. Amniini waxay ila mid tahay xabad kaniini yukaasiiminaaw dalaq balaq balaq canjeeraa kugu cunaa maraq baasiinaa kuu gubaa taraq bum. Nini maa fanku u baahan mise fankaa niini u baahan? Adi maa ani kuu baahan mase ada ani ii baahan? Hey, labadana sheeg, yaa baahan, yaa baahan? Mafaati iyo heestan kale Hees kale wadaniga qaadaa.
Maasha Allah. Wardo heesta keeni miyaa yaayotiga daadee wardo haye ku soco.
Heesta kale wadaniga ani qaadaa oo adduunka u jecla oo aniga aa sameeyo kaale iska arag, mafahanti?
Siida siida siida.
Kama dalo dalkayga hooyo difaaciisa dhiigan huraa cadowgiisa cagtan marina ki kaleetana dhagihiisa furo kiinaa jecel calankan hujina shanta Soomaaliya isku soo wada duub gobol ila degma soo dhawaada cadowgiina way jabayaane. Beledweyne Beedhabo Ila Boorama bulshadeeda badi waa baariyaal Boosaaso ila Berbera Buurta Shiiq dalxiisba ku taga halkii calayaale calama u taagana sinjigooda waa gob Soomaali dhalad kuwa silac ku korana waa simanahay danyartana ka duceystaa kiinaa jecel calankan hujinaa shanta Soomaali isku soo wada duub gobol ila degma soo dhawaada cadowgiina way jawayaane. Gabax.
Alaa shanta Soomaali isku soo wada duub.
Ama abaraab soo aada ani xataa bisoo markii.
Habo.
Habo, hal mar kabtanka Ruushka soo qabano anaa u degaaye.
May boos oo banaan soo saaraya.
Gabaryada casrigana.
Boosaa banaan.